Kuwani waa kaymaha Mahikeng ee miyiga Koonfur Afrika. Peter Snyders halkan ayuu ku nool yahay, laakiin nololtan ka duwan ayuu soo maray: jebinta sharciga si uu uga caawiyo shirkadda British American Tobacco, waxyeelaynta shirkadaha tartanka kula jira.
Waxa ay yidhaahdeen waa in aynu dhegaysanno taleefannadooda ama aynu dabagal ku samayno iyaga, halka gawaaridooda xamuulka u socdaan, islamarkaana aynu la soconno dhammaantood.
BAT miyay ogaayeen?
Lacag bayba nagu siinayaan inaan taasi samayno.
BAT waa mid ka mid a 10-ka ugu waaweyn shirkadaha laga leeyahay UK. Sannadkii hore waxay sameeyeen faa'iido 10 bilyan oo pound ah, laakiin howlgalkeeda Koonfur Afrika waa musuqmaasuq. BAT waxay sheegtay inay ka caawinayso dowladda Koonfur Afrika sidii waxa looga qaban lahaa sigaarka sharci darrada ah, laakiin caddaynteennu waxay si xoog leh u tilmaamaysaa inay u adeegsatay shirkado ammaan si ay u wiiqdo kuwa la tartamaya laaluush ahaan, sida dhegaysiga taleefannada. Shirkadda BAT Koonfur Afrika ma ka warqabeen inaad sidaasi samaynayso?
Waxa ay fadhiyeen inta badan shirarka maamulka, waxaana looga hadlayey qorshaynta howlgalka.
Ma laga yaabaa inay sharci u haysteen oo aanay fahamsanayn?
Maya, maya.
BAT taa ma ogeyd?
Haa.
Anigoo la shaqaynaya xafiiska wariyaasha baaritaanada iyo jaamacadda Bath ee England, waxaynu la hadalnay tobanaan dad gudaha ka shaqeeya. Waxaynu helnay kumanaan dukumentiyo la soo dusiyey. Waxay muujinayaan dhacdooyin aan caadi ahayn oo ka dhacay Zimbabwe. Saddex xubnood oo ka tirsan shirkad u shaqaysa BAT ayaa loo xiray shaki basaasnimo. Dukumentiyada ayaa muujinaya in saraakiisha Zimbabwe ay doonayeen in la siiyo inta u dhaxaysa 300 ilaa 500 oo kun oo dollarka Maraykanka ah xisbiga Mr Mugabe si loo joojiyo kiiska. Waa in si cad laaluush loo siiyo talis. Dukumentiyadu ma ay muujinayaan in laaluush la bixiyey, laakiin raggii waa la sii daayey. Ninkan waxaa loo diray si uu BAT heshiiska ugala soo xaajoodo. Ma waxay ku qasban yihiin inay bixiyaan si ay u helaan waxa ay rabaan?
Taasi waa waxa heshiiska looga shaqeeyey.
Ma jirtaa fursad ah in maadaama kulankaas dhacay saaxiibtinimo la sameeyey iyagoon wax lacaga bixin?
Dhab ahaantii maya, taasi waa khiyaali.
Marka inaad lacag bixiso waxaad u helaysaa waxa aad rabto.
Waa keliya inaad lacag bixiso un.
Mar BBC-du ay weydiisay BAT inay bixisay laaluush, ma aanay beenin. Waxay sheegtay inay si weyn u diidayso sifaha qaldan ee dhaqankeeda iyo dadaaladeeda lagula dagaalamayo, sida ka ganacsiga sharci darrada ah ee sigaarka loogu talagalay in lagu caawiyo hay-adaha sharci fulinta. Waxay sheegtay in eedayntu aysan ahayn mid cusub, islamarkaasna ay si buuxda ula shaqaysay baaritaanka xafiiska ka hortagga musuqmaasuqa oo ay ku jirto Koonfur Afrika oo aan wax tallaabo ah laga qaadin. Falalka aynu kashifnay waxay muujinayaan in BAT ay si joogta ah u jebiso sharciga UK si loo wiiqo shirkadaha la tartamaya, shirkad aanay jirin wax celiya si ay u iibiso uun sigaarka.